Hadda waxaa iigu daran ee caawa halka ay soo fadhiisisay waxaa weeye ihaanada iyo dulaysiga iyo hoosu dhigga kelimatu laa ilaaha ila Allah lagu sameeyey. Calankan maad calamo samaysaan aan tawxiidku ku qorayn, maryaha intaad soo toshaan aad dadka u qaybinaysaan, ma damiirkii diinta inaga dhammaaday? Ma ilaa xasuusintii baa inaga dhammaatay? Dad wax garanaya oo caqli lamiyeyna inugu jirin. Qof kasta oo muslim ah wuxuu garanahayaa xaqa ay leedahay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Iyada unbaa jannada lagu galaa, iyada unbaa cadaabka lagu muta, iyada unbaa ummadaha loo halaagay. Marka ma halaageenni baa dhowaado baddaa dheere ee sinta idinku haysa in la idinku soo butaaciyo oo sidii Banu Israa'iilkanba loo halaagi jiray la idiin halaago. Dabaaldegii aadka u foosho xumaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba, calankeenii oo ay ku qorayd kelimatu tawxiid oo la ihaanaysta, subxaana Allah, dhulkii la dhigay, meel walba lagu tuuray, wax aan adduunkaba ka dhicin weligii uu ka dhacay oo ah yuhuud nabad ku socsocota caalamul islaami lama arkin hadda ka hor. Haddana calankii Yuhuudda oo la isku duuduubay oo meesha waxaa ka dhacay aada u foolxumaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa meesha ka soo baxday inuu diintiisa ku iibsan karaba adduunyo. Awal sheekay inugu ahayd inay aan maqalo dad baa diintooda iibsaday, macnaheedaba lama fahmi jirinba qofku inuu diintiisa iibsado. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ilaahay markuu yuhuuddan hadda aad daba ordaysaan uu ka sheekaynayey, wuxuu yidhi diintoodiibay waxay ku iibsadeen iyo aayadihii Ilaahay bay waxay ku iibsadeen lacag yar oon macno lahayn. Maanta qofku inuu kelimatu laa ilaaha ila Allah uu ihaanaysto oo yuhuud uu dusha ka saaro, yuhuud nijaasa oo intaasoo mar Qur-aanka lagu lacnaday, subxaana Allah. Dadka in diinta loo dhigo oo diinta la fahansiiyey u baahan yihiin. Waxaan waxaa u geystay jahli bay diintooda kaga sugan yihiin iyo aqoon la'aan. Anigu aad markaan usii fiiriyay waxaan isiri qof damiir leh oo muslima oo diintiisa ilaalinaya waxyaalaha qaarkood kamaba dhacaanba. Subxaan Allah, calankii intii dhulka la dhigo in muxuu ahaa meelaha lagu xarxardho oo kelimatu laa ilaaha ila Allah, miyaana xurmaynaynin kelimatu laa ilaaha ila Allah? Haddii kale dadkan xukunka hayow, Ilaahay intaa ka cabsataan calanka kelimadaa ka tirtira sidaad rabtaan. Marka ama gaalo u raaca, ixtifaalada iyo shawyadaad dhiganaysaan iyo banaanbaxyada aad dhiganaysaan ku dhigta, laakiin calankiina sidiina ha idiin ahaadee kelimatu laa ilaaha ila Allah ha laga tirtiro. Awal ceebtan haysatay in ka dhiidhihi jiraa waxay ahayd markii laleeyahay xornimaa la qaatay ama waxaa loo dabaaldegahayaa xilligii dowladda calanka loo saaray, gabdho qaawan oo calanka isa soo saarayay, taasaa dhib nagu ahayn. Laakiin tii maanta waxaa ka dambaysay calankii tawxiidka ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ku qorayd Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, yuhuud in dhabarka loo saaro. Subxaana Allah, soo ma ogidin yuhuudkan Ilaahay inuu lacnaday, kutubtii horena in lagu lacnaday, kutubta dambena in lagu lacnaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waa la lacnaday yuhuud oo diintaa laga fogeeyey oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Carabkii Nebi Daa'uud oo kitaabkii Zabuur ahaabaa lagu lacnaday, kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey Injiil ahaana waa lagu lacnaday, kitaabkeenna Qur'aanka ana waa lagu lacnadoo naxariista Ilaahay baa lagaga fogeeyey markii ayaku ay diideen inay Nebi Maxamed iyo xaqa rumeeyaan. Marka xaggee nimankaa isu soo maray? Miynase ka dhiidhiyeynin wixii ay dembi galeen, ay Ghaza ku sameeyeen, dad masaakiina gaajo loo laayay oo ilaa hadda gaajo u dhimanaya? Miyaan laga dhiidhiyeynin in muxuu ahaa nimankan ay diinta Islaamka weligood ay col la ahaayeen wixii? Laakiin waxaan la yaabanahay Soomaalidu waxay ku dhiiratay waxay Carabtu qarqarsan jirtay. Carabtu qaar badan ayaa la galay heshiisyo Yuhuudda. Weligii lama arkin madaxweyne Carabahoo intuu soo istaagay yidhi yuhuuddaas baan heshiis la galay. Kuwa ugu khayr khayr darana Imaaraat iyo laleeyahay inay dhuumaal ku tagaan dhulka Yuhuudda mooyeene, ayakoo lala sawirahayo oo lala taagan yahay ma ayn dhicin, laakiin haddayba dhici doontaa oo Soomaali baa wax walba ku dhiirata. Somaliland keli ana ma aha, way usoo wada socdaan, kuwa kale oo dhanna way usoo socdaan. Ilaahayna mayn ka xishoonin, shacabkoodiina mayna ixtiraamin.
Ilaahay oo naga raali noqo, Ilaah hana cadaabin, Rabbi raxmaano. Adduunka yacni wax walboo Soomaali ay ku dhaqaaqdo laysma lahayn. Middan horta waa tu dhacayso. Middan maanta reer Somaliland ay ku dhaqaaqeen mid dhici doonto oo xitaa lagu fikiraya inay dhici doonto xitaa ma ahayn. Sheikh baa hadday dhegeysanaya mise sheekh saa u taqaanidbo oo shuyuukhda yani waxaa weye reer Somaliland kamid oo hadday waxaan dhegeysanayay leh, aan u malayn kolley inuu Burco joogo, ayaa wuxuu yidhi ummaddan aad arkaysaan, ummaddan wuxuu yidhi cunaqabateyn baa wada saaran. Cid walbo aad arkaysaan maanta yani waxa ku dhaqmayso dhaqan aanan ahayn dhaqan Islaam, mise aad ka arkaysaan afkaar aanan diinteena kusoo aroorin, afkaar ka duwan, wuxuu yidhi hala yaabina. Ummadda waxay garan la'yihiin wadday qaadaan, meelay maraan, ciday yani waxaa weye maanta la dhaqmaan ay garan la'yihiin ma ahane. Goor horay dhici lahayd buu yidhi In maanta haddii xorriyatul qowl isku ogolaan lahaa sida Muqdisho maanta ka jirtoo kale, hadday Hargeysa iyo waxaa weye nawaaxigeeda ka jiri lahayd Somaliland, waxaa dhici lahayd buu yidhi in qof walba uu ka hadli lahaa waxa dhabta ee xaqiiqda ay jirto. Daayo waxaan arkayay culimmada yani waxaa weye reer Somaliland iska xirxiranayaan qaar ka mid ah in maanta waxaa weeye sheikh kale ama sheekh kale oo reer Somaliland ah oo weliba aan u malay Hargeysa inuu ku sugan yahay oo ka hadlay xaqiiqda dhabta ay jirto iyo ictiraafkan ay dondoonayaan iyo waxyaalahan waadidan qaldan ee reer Somaliland maanta ay qaadeen inay yani ka waantoobaan, iyo Cabdiraxmaan Cirro fariin uu u diray. Waxaan arkayay shiiqa asagaa inta darteed loo xiray. Culimmadii ma hadli karto, yani dadkii yani caaqilada ahayn ma hadli karaan, dadkii waxaa weeye ugu waaweynaa ee maanta la islaam way hadli karaan oo xitaa xilalka ay ma hadli karaan. Waxay la hadli karin niman waxaa jiraan waxaa weye odayaal ah oo la yidhaahdo magacan Somalilandba inay ayaga dhaxal ahaan u leeyihiin aad u malayso, oo la sheegay maanta wax walbo Muuse Biixi uu sameynayey shalay uu sameynaya aan dhehe in yani waxaa weye iyaga ay ku amreen inuu sameeyo, iyo Cabdiraxmaan Cirro wax walbo maanta uu sameynaya inay ayaga ku amreen inuu sameeyo. Dhalinyarada aad arkaysid ee calimada waxaa weeye Yahuudda saa u hubanayaanna ma ahan aad u malaynaya inay ku faraxsan yihiin, ee waxay u hubanayaan in yani waxa weye dadkoodaa dhinac ay ka raacaan, in dadkoodaa siday sameynayaan iska sameeyaan, ee ma aha farxad iyo reenreen ay ku dareemayaan. Waana ognahay, waana garan karnaa maanta yani markii laisku fiiriyo qof islaam ah muxuu ahaayey in maanta calan yahuudeed intuu qaato inuu garabka surtaa inaysan wax dhici karin inay ta waa ognahay. Cid walbo qalbigooda maanta yani xitaa qofka islaamka ah, weliba haddana islaam yani islaamka wuuba sii kala yahay. Annaga hadda intaan naqaana Soomaalida diinta waardiya ka yihiin, saasaan ognahay. Oo waayo yani qadaf walba oo diinta lagula kacayo dadka keliya oo diida waa Soomaalida, dadka keliya oo yidhahda jac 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 oo diinta ilaashanaya waa Soomaalida. Iyagii baa hadda maanta tan ku dhaqmaya, xitaa adduunkii baa nala yaaban. Wiil yaro maalin hor waxaa arkaya shalay inay ahayd baa umalaya muuqaal iga soo horbaxay Facebook anoo iska dhex socdo, muuqaal wiil yar oo Suudaniis ah oo waddamada qurbaha ku sugan ayaa asagoo iska ilmeenaya arkay. Uu leeyahay wax walbo adduunka intaan joogo aan arkayay weligii kuma fikirin buu yidhi. Shacbiyadda Soomaaliyeed ayaa maanta intay calan yahuud qaadatay garbaha suranayso, kii tawxiidka hana intay dhulka daadiso, dhulka saa yani loo firaasho la yidhaahdo, eeraboorkii gudihiisii ilaa banaankii ilaa meelo dhan saa loo firaasho la yidhahdo, kuwii istaaga kiinina dhabarka ku sita in la yidhaahdo. Weligii alle midaan ku fikiraa ma ahayn. Adduunkii baa xitaa nala yaaban oo waxay nala yaaban yihiin wax walba oo maanta aan isku qaadnay iyo si walbo aan yani waxaa weeye aan annaga yani isku khilaafnay qaab qabiili qaab kalebo weligeed allehed, laakiin laguma fikirin oo la isma dhihin Soomaali baa noocaa noqonayso, Soomaali baa qaabkaa noqonayso. Way dhacdase, laakiin maanta waayo waxaan aragnaa waxay tahay in maanta Soomaalidii ay ogolaadeen in calankoodii nin yahuudi ah uu sidaa ugu dul socdo, weliba ku dul xarakeenayo. Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyhi so kamuu hadlaynin oo umuu lahayn calamadan dabada lagu xiranayo ee tawxiid ku qoray ha laga dhaafo, calamadan waxaa weye meelaha yani waxaa weye dhulka la sharaxa laga daayo, soo muusan dhihin. Maanta iyadoo la dul socdaa wataa la keenay, iyadoo la dul socdo ayaan maanta la keenay. Bal haddaba marka reer Somaliland kolley maanta waxaad ku badbaadaysaana waxay tahay in Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka helay guarantee oo ah in Ilaahay subxaana watacaala uu u ballan qaaday in ummaddiisa aan la halaagi doonin, ummatu Maxamed inaysan halaag u sugnaanin. Oo waayo annaga ummadaha kale maxaan kaga duwannahay? Waxaan kaga duwannahay ata'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Annaga intaas ummadda kaga duwannahay, laakiin ummadihii kale waxay ahaayeen ummad mar walbaba xumaanta isfari jiray, xumaantana isku hogaamin jiray. Laakiin annaga inteena naga xumaatay in kaloo wanaagsan baa nagu jirto, oo aniga hadda idin hor fadhiyo iyo adiga daawanayo aad ka mid tahay oo xumaanta neceb oo necebna in tawxiidka iyo waxaa weye diinta Ilahi subxana watacaala ee Nabiy Maxamed alayhi salatu wasalaam yani waxaa weeye uu dagaalka art usoo galay in maanta lagu jeesjeesaa. Ilahay ha noo gargaaro meel walboon joogno ummadda reer Somaliland. Ilahay ha soo hadiideeyo ayaga dhan dhammaantood. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan mid xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.